Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo kulamada saaxiibtinimo la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doona ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin, like-tana ka iloobin asxaabta, noona share gareeya channelka si asxaab badan u gaaraan oo taankay wax yar ayaa noogu dhiman iyo inka badan waan rajayn doonaa. Asxaabta ku dadaala insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno wararka ugu waaweyn suuqa kal iibsiga, waxaynu fiirin doonaa war breaking ah ayaan haatan u jeedaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa mar kale suuqa ku laaban doonto, taas oo lacag adag ay bixi doonto. Haddana waxay doonaysaa 70 milyan oo pound in ay kusoo qaataan xidiga dhanka qadka dhexe ee weerarkaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo xulka Brazil, Lucas Paqueta, ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City lacag adag in ay kusoo qaataan inta uusan xirmin suuqa kal iibsiga. West Ham ayaa xidigani hal xil ciyaareed ka hor soo qaadatay, kooxda Lyon ayayna kala soo wareegtay. Markani waxaa la sheegayaa Manchester City xidiga ee dalbato way soo qaadataa mooye kama harto, inkastoo marmarka qaarkood kooxda kubadda cagta City xidiga laga dulqaado. Haddana operationka Pep Guardiola oo suuqa ka leeyahay hadda waxaa ugu dhiman Lucas Paqueta si uu u buuxiyo dulduleelada kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka bannaan, kaasoo Ilkay Gundogan uu ka baxa. Waxaa laga yaabaa xitaa Riyad Mahrez booskiisa loo isticmaali karo, xitaa waa laga yaabi karaa, maadaama Lucas Paqueta dhan waliba uu ka ciyaari karo, iyadoo West Ham la filayo in ay diidi karaan, laakiin haddana 70 milyan wax ka badan in ay dalban karaan ayayna u badan tahay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Haddii lacaga fara badan ay helaan, way ay fasixi karaan xidigani,
sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal
la sheegayaa inay mar kale ku laabanayso kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, kaas ay ka doonayso xidiga qadka dhexe reer Brazil, ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, iyadoo kooxda ay isku magaalada yihiin kooxda Spurs ee iyadana qayb ka tahay in ay kula dagaalanto ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal 25 jirkani. Gunners weli suuqa waxyaabo ayaa ugu dhidhiman, waxayna doonaysaa 31-da Agost intuusan suuqa xirmin waxyaabaha suuqa ugu dhiman inay soo qaataan.
Xidigana waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo euro. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal intuusan suuqa xirmin ayayna doonaysaa xidigan inay gacanta ku soo dhigto, sida wararka ay leeyihiin.
Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka
Kooxda kubadda cagta ee Everton iyo xulka Belgium, Amadou Onana, ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in ay qadkeeda dhexe ay ku xoojiso.
Ayay kooxda kubadda cagta United ka doonayaan, maadaama Everton ay baadigoob ay ugu jirto Harry Maguire. Haddii uu Harry Maguire uu aqbalo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Everton, heshiiskani waxaa qayb ka noqon kara 21 jirka qadka dhexe Amadou Onana, sida The Mirror ay soo daabacayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Neymar oo ku dhawaaqay inuu iskaga tagayo kooxda kubadda cagta PSG ayaana markani doonaya in uu ka tago PSG, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro kooxda Sacuudi Carabiya ee Al Hilaal, taas oo Al Hilaal baadigoob ee ugu jirto. Xitaa waxaa loo ogolaanayaa in ama hal sano oo Barcelona uu ku tago inta uusan kooxda kubadda cagta Al Hilaal uusan imaan xagaaga dambe 2024. Neymar kor iyo hoos wuxuu doonayaa ku laabashada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin hadda Al Hilaal way qaadanaysaa, waxayna amaah kusii doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hal xil ciyaareed ayuuna la soo joogi doonaa, kadib ayuuna Sacuudi Carabi imaan doonaa, sida Neymar uu jecel yahayna waa sidaasi, sida shabakada Sport ee soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markaani fursad la siinaya, taas oo ku aadan xidiga Romeo Lavia. Tababaraha kooxda Southampton wuxuu leeyahay kubadda anaga dhankeena ma taalo, waxa ay taalaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayay dhankeeda taalaa, maadaama Romeo Lavia cid ka xigta ma lahan. Keliya waxaa laga rabaa dalabka oo xidigani ku qiimeysan yahay oo ah 50-ka milyan oo pound in ay bixiyaan. Xidigani laba kulan oo ugu dambeeyey ma uusan ciyaarin xilli oo suuqa kala iibsiga uu yaala xidigani. Liverpool ayaana ka daba cararayso. Haddana Jurgen Klopp wuxuu ku baaqayaa in maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay bixiyaan lacagaha, inkastoo xidig 19 jir ah oo 50 milyan lagu qiimeynayo ee Liverpool la yaaban yihiin, haddana sidaas ay tahay ninkan waa xidig qadhexe oo xil ciyaareedka hore banaanka issoo dhigay, kaasoo City kasoo tagay. Marka Southampton waxay leedahay Liverpool dhankiina ayay kubadda taalaa, haddii aad qaadanaysan xidigana waa kana. Marka Liverpool saddex dalab waa laga soo diiday, haddana waxay diyaarinaysaa dalab afraad kaas oo gaaraya 50 milyan. Marka Southampton dhankeeda ma taalo, Liverpool ayayna ku xiran tahay wax walbo, sida wararka ay leeyihiin. Daafac midig kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kyle Walker oo 33 jir ayaa go'aansaday in uu aqbalo contract cusub inuu saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo oo heshiis hore uu la gaaray kooxda Bayern Munich, laakiin Pep Guardiola ayaa ku qanciyay xidiga dambeedka midig xulka England iyo kooxda City u ciyaara Kyle Walker, wuxuuna ogolaaday in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida wararka ay leeyihiin. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Elmi ayaa xaqiijiyay Ousmane Dembele inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Heshiiskani waa la sameeyey, keliya waa inaa anaga dhammaan dukumiintiyada aan saxiixna keliya ayaa ka dhima mooye. Xidigani wuxuu noqon doonaa xidig kooxda kubadda cagta PSG ka tirsan, wuxuu si rasmi u noqon doonaa dabyaaqada toddobaadkani ayaana lagu kala bixi doonaa. Marka agaasimaha Barcelona wuu xaqiijiyey Ousmane Dembele inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. David Raya ayaa la dhammaystiri doonaa 24-ta saac soo socda tijaabadiisa caafimaad. Xidigani wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, lacag adag ayayna ku soo qaateen, kaas oo kula tartami doona dhanka goolhayaha ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale, kaasoo qaab ciyaareed wacan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka David Raya waa lagu kala baxay heshiiskiisa, waan ogeen, laakiin dukumentiyada iyo tijaabada caafimaad 24-ta saac ugu dambeyso ayaana lagu kala bixi doonaa. Heshiiskani wuxuu noqday heshiis dhacay, sida Romano oo soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xidig 16 jir ah soo qaadatay, kaas oo xidigana lagu magacaabo Noah David, kaasoo xulka Jarmal da'yarkooda u ciyaara. Barcelona xidigana waxay duldhigtay 1 bilyan oo euro ama u dhigmato 861 milyan oo pound in lagu burburin karo kooxdii soo dalbato xidigani. Marka Barcelona xidigan da'yarka ayayna soo qaadatay, inkastoo oo qayb ka noqon karin kooxda koowaad, waxaana laga yaabaa La Masia in lagu daro ama kooxda labaad Barcelona. Ilaa 2026-da qandaraas ayayna ka saxiixatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Al Hilal ayaana markaani la soo wareegaysa Joao Felix, qaab amaah ayayna ku soo qaadanayaan, laakiin Atletico Madrid way diidan tahay, amaah toos nooga iibsada ayay leeyihiin. Heshiiskani waxaana weli wuu u socdaa. Felix wuxuu doonayaa inuu ku biiro Barcelona, riyadiisa waaye, asigana ma doonayo dhankani iyo Sacuudi Carabi inuu aado. Haddii uu Sacuudi Carabi oo aadayo qaabka Neymar oo kale, laga yaabo asigan inuu Barcelona ku imaado, laakiin amaah way diidan tahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Weli heshiiskani wuu furan yahay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa sheegay in uu fahansan yahay walaaca ay qabaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ku aadan dhaqdhaqaaq la'aanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee Liverpool ka jirto, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee dulduleele weli ay ka taagan yihiin, haddana laba xidig ay suuqa ka soo qaateen, Alex Mac Allister iyo Dominic Szoboszlai, laakiin taageerayaasha weli walaac waxay qabaan in Liverpool ay boosas badan ay ka bannaan yihiin, iyadoo Jurgen Klopp oo madax xanuunaya ama u jahwareersan yahay qadkan dhexe daciifka ka jirto iyo dhanka daafaca oo Liverpool oo aad ugu liitaan, waxayna doonayaan Liverpool labadaas dhinac in ay iska dhisaan. Marka walaac badan ayaa jira ayuu leeyahay Virgil van Dijk, waana dareemi karnaa taageerayaasha in ay walaac badan ay qabaan. Marka ka hor Premier League intuusan bilaabin, Liverpool boosaska ay ka bannaan tahay in ay iska xaliso ayayna u badan tahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee la soo wareeyay Rasmus Højlund ayaana markani la sheegaya ninkan inuu 6 isbuuc oo garoomada ka maqnaan karo. Taam ahaanshihiisa ninkani waxay ku qaadan doontaa ilaa ay muddo 2 bilood ayaa la sheegayaa, iyadoo Red Devils ay u baahan tahay inay markaan si taxadir isku dejiso, maadaama 72 milyan oo pound ee xidigani ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Atalanta, laakiin waa dhaawac. Marka ciyaartooyda lala soo wareegaya sanadkan dhaawac ayay u badan yihiin. Chelsea wayna ognahay in Nkunku inuu waqti badan ka maqnaan doono, asigoona xil ciyaareedkan la bilaaban Chelsea horyaalada. Haddana Rasmus Højlund lama bilaaban doono Manchester United, 6 isbuuc ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa ayaa la sheegayaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa arrimo badan ka hadlay arrimaha mustaqbalka Ansu Fati iyo Neymar. Xavi waxaa wax laga weydiiyey Ansu Fati, wuxuu leeyahay 31 Ilaa iyo 1-dan bishan hadda aan taagan, ama micnaha Agostada hadda aan ku jirno, ilaa 31-deeda ayaana ka war sugi doonaa waxyaabaha ka dhaca dhanka suuqa kala iibsiga. Waxaana ay sheegayaan micnaha wax badan inay noogu xiran yihiin qaybta financial fair play oo Barcelona uu qaban karo. Xaaladda Ansu Fatina waa laga deerinayaa, sidoo Xavi hadda uu sheegayo. Xidiganin inkastoo Arsenal baadigoob ay ugu jirto, haddana waxaa suurtagal ah in la iibin karo intuusan suuqa xirmin, ayuuna leeyahay Xavi. Weli waxaa fursad ee hortaala in la iibin karo xidigana ama Arsenal ay qaadan karto. Wuxuu kaloo ka hadlay Neymar, waa suurtagal in xidigana asigana uu kusoo biiri karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ma oran kara taasi, ayuuna leeyahay Xavi, laakiin xulashooyinka mid ka mid ah ayuuna qayb ka yahay. Waan arki doonaa waxa dhaca, ayuu leeyahay, ama waxa aan samayn karno laga bilaabo maanta ilaa iyo 31-da Agoosto. Neymarna waa macquul kusoo laabashadiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Xavi qish weyn ayuuna bixiyey, sida Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kulamadii oo habeenkii xalay ahaa la ciyaaray, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa habeenkii xalay ahaa kulan baashaal oo saaxiibtinimo ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Monza, waxayna 1-1 ciyaartaasi ee ku dhammaatay kooxda kubadda cagta AC Milan iyo kooxda Monza. Inkastoo Pulisic 29 daqiiqo oo penalty u dheliyay, laakiin waa laga soo bareejeeyey xidiga lagu magacaabo Pulisic. Marka AC Milan 1-1 ayayna ciyaartooda ku dhammaatay. Mar kale ayay ciyaari doonaan AC Milan caawa, Trento ayaana 1 saac la ciyaari doonaan. Salzburg iyo Inter Milan ayaan caawa ciyaari doonaan. Keliya labadaas kulan waaweyn ayaa jiro. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.